Afka gacanta gelisay. Wadhaan waa ogeydeen. Been anigu idiin sheegi maayo. Wax been la yidhaahdo idiin sheegi maayo. Waa tii sanqadhay. Waa kii koronakhle qaray. Ana laga adkaaday buu yidhi anigii hilib ceedhi. Ana laga adkaaday. Hadda dhegayste. Lama hadhinse. Lama hadhin. Kuwii wada lahaana waa tan la isku dirayo. Midna buug la wareegayo. Walahi buug baan ku waa laga qaadayaaba. Waqtaa madaxa la isu geliyey. Raggii Imaaraadka la shaqaynayay kaa madaxa isu geliyey. Samaroona waa diyaar, Ciisena waa diyaar. Haye. Wax ka hadlayaa ma jiro. Wax allaale wax dhacayna ma jiro. Wax kala dhex gelayaana ma jiro. Waxaynu ogeyn in la yidhi si mashruuca Sanaag loo qaado laba ninoo qaalayo, midna garwen yahay, midna yahay Warsangeli la dilay, midna caaqil ahaa, nina nin buura ilaalinaya ahaayoo Axmed Cadib ahaa oo ay garweyn dishay. Ayaa waxa dhacay in oday yaroo Suldaan Siciid la yidhaahdo iyo afar maryo cadcad sita, wayaal cadcad oo beenade mashruuc cerna intuu diyaarada yar soo fulay gocad soo qaatay, qaara khayriyadda Hargeysa goyaal cadcad xidhee, nabadii baa xidhantay bay kuleeyihin. Xagay ka xidhan? Halkiiba markiiba lagu kala tegey. Waayo markay socotaan yidhi waa beenoo wax nabadoo xidhnay ma jiro. Waayo waxay ahayd siyaasad, ma ahayn nabad. Hargeysa iyo Garowe laga yimi. Ma Hargeysa iyo Garowe waa laysku haystaa mise Ceergaabaa laysku haystaa? Heegada cusub waxaan leeyahay, madaxii ma haynaa, madaxii ma haynaa weli inaan daayaad mood waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, kii yimaadaaba kii kale ka daran, kii yimaadaaba kii kale ka daran. Uruurs iyo geyn iyo isku diris iyo kala diris iyo been iyo brobagande iyo aaladda iiga hadla iyo intaa qaado iyo intaa ma qaadanayo, intaa soo hore iyo intaa soo dambe. Korandhakle ayaa indhadeeq ahabaa halkan ku jiray. Yaa Korandhakle oo indhadeeqa maqas ku metelaya, maqas de nin kuma matelayn, islaam buu ku matelayay. Yo halkan noo fadhiyay, maxaad idinkuna ku mateli doontaa? Yaa ma macooyi macooye ku soo matela yaa iyo wax soo yidhaahdo waa hagaag. Taasina waa taa. Waxaan u malaynayaa kii asqoobay ee intuu murqaamay Dhulbaante u galay inay soo daayeen baan filaya. Mid reeryoonisa oo muqlaysan aad moodaysa in shilina cuntay ayaa intuu qaad cunay. Ilaahu naxariistii janno kaa waraabi. Ninkii la odhan jiray Maruuryooda ereygaas meel allaale meelu ka keenay. Wuxuu yidhi idoor mardoof jaada hela waa magnuun falan. Marka uu mar taqsiimo ayuu indhaha koru majiiraaye. Markaasuu malaa'igtiiya Maxamed cayaayo ya badayaga waa hagaag. Marka intuu qayilay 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 ayuu isaga galay. Nimankii Dhulbahantoo meel iska fadhfadhiyade xeryahoodii buu u dhaaf adhi caddays isagoo ag maraya. Yaa laydhkii unbaa laydhkii adhi caddays baa wuxuu noqday Caynaba. Yaa waa cajaayib. Markaa waa cajabay cajiibe waayahay, bal aan dhegaysanno.
Wasiir ka tirsanaa xukuumaddeennii oo Abgaal la odhanayay, Abgaal lagu magacaabo.
Dhegaysta.
Waxa uu sheegay uu bulshada ka codsaday in uu musuq ama wax isdabamarin sameeyey, uu doonayay in bulshada cafido. Adigu inama isleeda waxba kugu leexdo bulshada ma la wadaagaysaa maanta?
Dhegaysta Maxamed Xaashi.
Qofku markuu xil hayo ee xil umadeed hayo,
Hee, Habar Jeclo ma nacdee.
Waa dhici kartaa in wax kaga baydha, laakiin anigu maanta waxaan leeyahay shacbiga Somaliland iga saamaxa, waxaasaan galay ma jiro. Hantida ummaddan hantideedii waan ugu shaqeeyey, waanu ugu shaqaynay, laakiin ummadda kamaanu shaqaysan.
Laakiin Maxamuud, waxaa la isweydiinayaa dee markii aad wasiirka noqotay Hargeysa guryo waaweyn kumaad lahayn, Laakiin ugu yaraan imka la yidhaha saddex guri oo weyn bad ku leedahay, hanti kalaad leedahay. Wasiirkana dee mushaharkiisa waa la yaqaanaa. Marka dadku waxay isweydiinaya hantida waxa uu ka keenay Maxamed Xaashi.
Horta waa war beena. Guryo badan Hargeysa kuma lihi.
Imsaad leedahay?
Guryo badan Hargeysa kuma lihi. Horta waa qodob. Kan maanta aad aynu wada fadhino waa igu kiro. Haddaan guryo badan leeyahay, kiro kuma jirin. Yurubna guryo kuma lihi, kiro iibsan. Waxaasi waa warar iska dacaayade. Waxa weeye qofkuna dee guri waa dhisan karaa, saaxiib buu leeyahay, weji buu leeyahay, siyaalo badan oo xalaala wax ku soo geli karaan. Maaha macnaheedu markuu qofku guri dhisto iyo laba guriba inuu tuug yahay, hantida ummadda xaday. Intaasoo sannadood baan soo jiray, dhowr iyo 50 jir baan ahay, risaqaygaan lahaa, qurbaan ka yimid, halkanaan joogay. Waxba markaa ma aha markhaati uma aha taasi inaan hanti ummadda ka boobay ama lunsaday. Waan dalafaynayaa, muxuu ahaaye, waa waxaan waxba ka jirin. Qaranka waa u soo shaqeeyey. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxaa ila yaab badnaa xero dhan oo nirga ah baa waxaa la dhahay waa hal aabbaa dhalay.
Waaya, hadda dhegaysta, ma maqlaysaa? Ilaahayow ku magan, ku magan galay, kuma qada agtaada ya.
Waa
Markaa sidaan hore kuu sheegay, Hargeysa mar baa jirta beriga aan ka sheekeynayno ka horreysay, yacni inan tukataba labada daamoodba intaan maray ayaanu mar ka soo weynay gabadh waa majid mid baa beri meel loogu sheego intaanu usii soconay si dadka baa nala yaabay. Markii dambe inanta caynka waxaan doonaynaa wax nala qabo, inantaa moogta taa tukanaysa aanu ka bilow tiina markii dambe may tukan ee been baa hidwicina loo sheegay. Rafaadka naga qabsaday baad maleynayay intaan meel jiray intaan xaafad waxweyn. Markaa sidaan hore kuu sheegay, Hargeysa mar baa jirta beriga aan ka sheekeynayno ka horreysay, yacni inan tukataba labada daamoodba intaan maray ayaanu mar ka soo weynay gabadh waa majid mid baa beri meel loogu sheego intaanu usii soconay si dadka baa nala yaabay.
Bal hadda ilmaadeerayaalo, eega Soomaali, Soomaali, ceelka Hargeysa waa kaa. Iminkana tallaabadiiba waa masaajid. Fusuqa iyo qarmuunka iyo waxaan ka dhex socdaba, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waad yaabaysa. Fusuqa iyo qarmuunka ka socda waad yaabaysaa. Isuga. Ya Maxamed.
Walaalow.
Maxamedow.
Ahe, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. De waa meel fiican, hawluhu waa isku dhacayaan.
Haye.
Dee inaad rabtaa kulley aniga sidan dawaanidii hore kugu sheegay, meesha waa laka karayey 4 sannadoodna waa noo haray.
Waaye. Mid baa ka soo galay, mid baa ka soo galay, sug aan ku celiye.
Waan ku salaamay si fiican. Hadda may maqlaysaa?
Ahey.
Waxaan ku iri horena waa anigii arrimaha aynu ka wada hadalay halkaa iyo Hargeysa madaxtooyada. Waxani waa kiro. Ka dambe ee imanayana waa laga kireynaya. Sababta aan ku leeyahay system baa jira meeshan, system baa la dhisay. Systemkaasina dee haddii aad rabtid inaad ku noolaatid waa inaad kiraysataa. Laakiin haddaad leedahay waxbaan bedelaya, taasi dadkeediina ma joogaan, baahideediina ma taalo. Haddii inaad u fiirso, soo way adag tahay haddaadan dadkeediina lahayn, aragtideediina aadan haysan inaad wax bedeshid. Doonle xalka kaliya waxa weeyaan wixii aad systemkaa aad guriga aad kiraysatay, ma gudaha mise dibadda?
Midba.
Waryo gudaha wax waad ka bedeli kartaa, rijiga waad ka bedeli kartaa, kabadhada waad iska tuuri kartaa.
Daaradda ubaxyaad samayn kartaa, waxa adigu gudaha waxaad rabtid baad ku samayn kartaa. Laakiin dibadda sidaa uu yahay waxba kama bedeli kartid. Sidaa uu yahay waxba, Somaliland waa sidaa daba, dusha waxba lagama bedelayo, laakiin gudaha waad yaro leexleexin kartaa. Oo iminka Ceerigaabo arrinkeedii muhiimaddu waxay ahayd un suldaanka Warsangeli in meesha la keeno. Arrinkan Puntland iyo waxay Almajeerteen iyo Alsaaqiya ka wada hadlay, dabadeedna ninkasteen Ceerigaabo uu soo gelinaa. Programkaasaynu samaynaynaa, programka nabadda gogol baanu dhigaynaa. Sidiibuu ku soo galay gurigiisii, wixiisii, haadi wasalaama, waa lagu socday. Haddii aad wax rabtid waa inaad systemkeedii aad keentaa oo de usoo maxaa arrimaha waa loo soo gogol xaadhaa. Kelmadda eeg, waxa weeye markaad wax rabtid waa inaad usoo, Soomaali maxay tahdaa, arrin markuu rabo waa loo soo aaraartaa. Arigii caanka arrin sidaasa, arrinkii ahayd waagaas kugu xuma eg, waa aaraar weeyaan. Muhiimaddu waxay ahayd ninkaa Warsangelinu meesha la soo geliyey iyo afartii meesha joogay payrollkoodana ay qaataan lacagtooda. Qodobka labaadna, wasiirka arrimaha gudaha waxaan arkayay isaguna laguma qaban karo Saylac. Halkaa waxaad aragtaa in labada reer waxba kala qaboojin maayo, wuu isku sii soofeynaya.
Nacam nacam.
Yani arrinkan buugga iyo xeer Ciise iyo wariyo wax weynba maba aha, xaqi lahaa lahaayeen. Sidii dee dad buuga kaleba la qabanayay waa la iska soo dhaweyn lahaa, 4 6 saacadood bay arrintuba ku dhammaan lahayd. Maalinta dambe waxaan malanayaa weli waad maqlaysa sooma?
Ha ha ha, toos.
Marka maalinta dambena inaad wuu iska dhammaan lahaa, laakiin markeedii hore arrinkan Samaroon iyo Ciise waxa cuqdada ku baray geliyey waa Isaaqa.
Waa run.
Waayo waxay yidhaahdeen ninkaasi maxaa la yidhahdaa, buuggani Somaliland ma xusin, wuxuu ka yimid Ethiopia, waa midnimada Soomaaliya, waa buug. So markaa halkaa waxay caddaynayaan inay reerkaa buugga iyo laga qorayo iyo maxaa la yidhahdaa buuggaa sheekadaa lahi inaa la dadafeeyey oo cid loo hiilinayo. Already dadkoodii baaba ka hadlay, maaha maanta go'aanka mar horey gaadheen markay suuqa ay ka hadlayeen. Isaaqiina go'aamaadkeena maanta marka la leeyahay arrin baynu isku qabsanaynaa, waxaa laga yaabaaba arrinta inaan markanba go'aankeediiba toos dadweynuhu gaadhaanba. Bil ka bacdi ayaa xukunkii ama nidaamkii meesha joogay ay go'aanka gaadhayaan, laakiin go'aanka hore dadweynaha suuqa marayaa leh. Wax kasta oo siyaasadeena oo dhan, ama mid international ha noqoto, ama Soomaali waxay naga dhexeeyaan ha noqoto, ama dhexdeena ha noqoto, nin suuqa jooga oo koofiye bacla ah ayaa go'aanka bixinaya. Bal u fiirso, maxay nimankaas maxay yidhahdeen markii hore? Waxay yidhahdeen laguma qaban karo Saylac, waa waxaas, waa Somalilander ma aaminsana, dad caynkaasa weeyaan, meelo kalaa laga keenaya. Iminkana muxuu yihi wasiirka arrimaha gudaha? Same go'aanka goormuu dhoo dhacay? Dadweynaha ridayba mar hore la riday. Marka wax cusub muu keenin, dowladnimadiisiina muu adkeen. Wuu odhan karayay, listen, dowlad labada beelood waxay isku hayaan ayaga halka waxba ma jiraan. Buug nimankan xafladan iyo buuggan iyo xeer Ciisena xeer kastana wuu noqon karaa, way ku qaban karaa, waa lagu qaban karaa, dowladdaana ka mas-uula. Yacni meeshii ugu horreysay ee Somaliland lagu qabtay ayagaaba kaga dhika eegi lahaaba. Hadda ma fahamta taariikhda u geli lahayd. Waxa weeyaan inaga caadifad iyo problemka reer hebel ama qofkaasi yaanu kaa xumaan ama kaa cadhoon ee waxa uu sameey. Marka inagu intaynu dad marxabaysiinayno ayaynu cid kalena kusii tumanaynaa. Labada reeroodna waxaan arkayaa in laysku dhiibay. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Maxamuud Xaashi baa ku haray. Maxamuud Xaashi inaadeerow, Maxamuud guriga marka uu qaraacayo, nin baa wuxuu yidhi beri Maxamuud Xaashi marka uu guriga qaraacayo ee la leeyahay war waa kuma, uu leeyahay waa Maxamuud Xaashi. Maalintaasubuu markaasubuu runta sheegaa.
Maxamuud Xaashi runta ka yani umaba xisaabsanaba waxa la yidhaahdo xishood iyo ayayax iyo de waa kii aad arkaysay hanagu kalifina 900 oo technical qoriba ina dul yaale. Maanta dambana abtiyaalow xataa muu ka fekerin war nimanka sidaasa ula hadashay ka maquur oo hadal baa kaa dhacay. Haddii aad ila fiirso intaasoo goobood ayuu maaragtay wixii uu yidhaahdo iyo wixii dambe ay isku mid yihiin. Maxamuud Xaashi waxaa la mid ah yarka Khadar la yidhaahda ee dhukuranaya madaxtooyada Somaliland haysta, wixii uu Muuse Biixi ku haysto dhanba oo before and after ayaa imika isagii lagu haystaa, because waayo wax dowd wax maamuladu ama Puntland ha noqdeen ama Ethiopian ha noqdeen ama Hargeysa ha noqdeen ama Maraykan ha noqdeen, horta waxa maamul oo dhan waa isku luuq, waa isku riiti, waxa luuqadu baa lagu kala duwan yahay iyo sida loo isticmaalo. Madaxweyne, prime minister, ministero, hay'adaha jujuja, maxkamadaha, booliiska, waa Maraykan walaa yani maamul goboleedka Soomaalida kasoo qaad kuwa ila Soomaalida adduunka waa kuwa ugu hooseeyeen, waa isku mid, laakiin maxaa lagu kala dayay? Sida ay u kala shaqeeyaan. Ninkaa Khadar wuxuu uu sameeyey waxyaabaha uu ku hadli jiray berigii hore wax dhab ah oo dee dowladnimo caadi. Muuse dowladnimada mu ahayn, yani nidaamkiibuu kasoo horjeestay. Haddana nidaamkii markaa uu kasoo horjeestay buu iminkana rabaa inuu ku dhaqmo. Haddaba dadka yaa ka dhaadhicinaya shalay sidanaad lahayd oo waa diidaneed waxan, maantana wixii aad diidaneed baad isticmaalaysaa.
Markaasaa tamnigii adaa ku haystee, tamnigii ayuu rag lacag ku siiyaa social media uu yidhahda igu difaaca.
Yaa.
Markaa muxuu kala dhaqlay u haysta?
Kasta muxuu kor dhaqla ku haystay? Yani markaa kulahaan kursiguun baa la bedelaya, maxay soo hoosgelaysa waxaasoo dhan?
Waxaasoo dhan waa runta.
Systemku waa systemkii, waa systemku waa systemkii.
Waa dameer iyo labadiisii daan.
Ciraa laga qaadayey, maxaa Muuse laga qaadayey, Ciraa la keenaya. Cira waa ayo? Waa ina ayo? Waa inaan Habaryoonis, Habaryoonis ina ayo, ina Habaryoonis yaa tahay? Garxajis baa tahay. Waa marka iyagii, because waxaas oo mushkiladana Habar Jecla iyo Habara walbaa gaadhsiiyey halkaa xaraaradda gaadhsiiyey. Waa jeegaan baan nahay innagaa le, waa markeeni, waa markeeni. Nimankan dhiiggay ku kiciyeen, waa kuwa buuraha fuushay, waa kuwa meel walba isku haddii leegaca wax maxaa ilaa haddii layska aamusi lahaa oo doorasho layska geli lahaa oo layska socon lahaa oo aan la ficiltaami lahayn, xataa waxaa laga yaabaa inaanay Garxajis kuma daneeyeenba oo aanay sidaa u arkin.
Ha, waa loo macaaneeyey, waa loo macaaneeyey, waa loo macaaneeyey.
Waa loo macaaneeyey, waxba lagama dhigin. Markaasoo ragga lama ismaxniyo taabto. Markaasaa la yidhi anagoo lixda kuma dhigan G36 waa tii dee Cirana u aamusay ee uu karkariyeen ee si fiican markuu karkariyey uu kursiga ku fadhiistana wixii qaylinaya oo dhan albaabada waa kii kasoo xidhay oo kuwa imika waashay ee tigtoodada iyo meelahan ka qaylinaya sida liibaasamo talisiyo.
Hay hay.
Wada kaarkii baa la maslay.
Hay.
Kaarkii baa la maslay. Wax cid dambe oo aan aaminaysaana ma jirto haddii inaad ugu fiirso. So markaa horta taasina dowladda maanta jirta ma isbedelayso oo waa kiro ahayd.
Wax allaale- Ma jirtee, ma jirtee. Kiraya renta.
Ta labaadna ha ilaawi. Eeg, inagu waxaanu rabnaa oo aad rabtaa Somaliland maysaaq oo wanaagsan oo sharaf leh oo adduunka wax ku soo darsada, Soomaali wax ku darsada oo lagu raayo oo iyagana wax noqdaan oo dee qiimo leh baad rabtaa. Adeeg waxay la mid tahay waalid walba wuxuu rabaa carruurtiisu kuwa ugu cilmiga badan, dhakhtara noqdaan, meelo fiican ha galaan, diintooda ilaashadaan, dhaqankooda ilaashadaan. Waa inta ilmahaasi uu yaryahay, maalinta uu gacanta ka baxo wax barto, dee choice buu leeyahay. Ninkii aad ka rabtay inuu dhakhtara kuu noqdo oo kuu noqdo injineero, wixii adigu maskaxdaada waalidka le waalidna ma dhacayso inuu ku yidhaahdo Carruurteeda waxaan rabaa inay khamrilayaal noqdaan. Carruurteeda waxaan rabaa inay tuug noqdaan. Kuwa odhan maayaan, laakiin waa choiceka ayagu qaateen. Taa micnaheedu Somaliland isaaq noloshan aynu ku nool nahay dadkeenaa raba beenta, khiyaaliga, iska daba wareegga, yacni si caadi ah inaan u noolaano ma rabaan. Laakiin dadkeenan waxaynu rabnaa dadkeenuna dad fiican noqda, Soomaaliya oo dhan isku keenaa, meelo fiican yimaada, gartooda hadday sheeganayaan gar fiican sheegta, meelahan aanay ka qayliyin, dad ixtiraamadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda asturay inay noqdaan. Hadee waa waxaynu ku jecelnahay waa waalidkii. Laakiin waxay iyagu jecel yihiin sidanay jecel yihiin. Marka let them go, waa inaad u daysaa oo ku ixtiraamtaa si ilaa ay maalinta ay ka soo qancaan oo ay yidhaahdaan warnimayow annagu sidan layskuma kuma sii kusii jiri karno. Taasna waxay imanaysaa dayga aad aragtid iyagoo doodaya Hargeysa, Burco oo doodo caadiya laga qabanayo oo cilmiyeysan, wadaadadiioo doodaya, waxgaradkiioo doodaya, oo aan nacayb iyo jacayl iyo waxaasaanu ahaan jirnay aan laga doodayna, baas laga doodaynin, laga doodayo from on today, wixii maanta ka bilownaa halka aynu soconno waa halkee, maxaynu rabnaa, sidaynu ku gaadhnaa, maxaa inaga khaldamay, wixii khaldamay way khaldameen, maxaynu sixi karnaa, su-aalahaas. Laakiin haddii noloshu weli ku jirto 60kii baanu caan ka ahay, 90kii kaadiyaanu soo cabnay, 80kii baanu diyaarad laga soo maray, weli waxaad ku nooshahay baas, waxaad ku nooshahay noloshii Burco ee aad joogtay Burco. Haddii adigoo Canada jooga aad ku noolaatid inaad tiraahdo anigu Burco markaan joogay intaasaan wax cuni jiray, Burco markaan joogay shaarkaasaan xidhan jiray, dee waa qabow. Hadda iminka Alberta uu qabow waa jiraa, dharkii hore maaha, cuntadii cuntadii hore maaha, wadadii wadadii hore maaha. Marka sideebaa meeshan uga sii gudbaayo meelo kale u gaara? Waa inaad isweydiisaa. Somaliland.